Ugu dambeyn safarkeygii Soomaali aan ku joogay waa ii dhammaaday. Oh my God, aad iyo aad ayaan uga xumahay in aan ka tagayo Muqdisho. I'm real sorry man. 29-ka January ayaan Muqdisho imaaday oo laga joogo qiyaastii 6 bilood. 6 bilood oo ila noqotay 6 maalmood ayaan waqtigeedii Muqdisho aan ku qaatay. Aad iyo aad ayaan uga xumahay. Safar degdeg ayaa isoo galay oo aan ka tegayo Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho.
Waxa ii daran dayaxadii aan doortaye.
Aad iyo aad ayaan uga xumahay in aan ka tagayo meel laga jecel yahay, meel la iga soo dhaweeyey, meel la igu sharfay, meel madax la ii saaray, meel asad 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 la iga dhahay inaan ka tago. Guys, walaa aad uga xumahay, mana rabin inaan xilligan aan baxo. Waxaa intaasi iga daran 5 maalmood oo aan YouTube-ka aan ka maqnaa.
Go do, go down. Take time, take chance. Unwind, make plans on me. Come fly, come land on me. Go do, go down. Take time, take chance. Unwind, make plans on me. Come fly, come land on me. Go do, go down. Want me? Take time, take chance. Unwind, make plans on me. Come fly, come land on me.
Fariimihiin waan arkay, waa mahadsantiin, waa nabad qabaa oo waxba ima gaarin. 4ta maalmood aan u maqnaa ani iyo Cabdulaahiba waxaan ka tashanaynay safarkeena, wixii aan ka bedeli lahayn, meeshaa aadi lahayn iyo waxyaabahaas. Sababtaas ayaan u maqnaa oo alxamdulilah, laakiin waxaan go'aansanay ugu dambeyntii in aan insha Allah aan Muqdisho macsalaameyno. Muqbilana, I will miss you guys, man.
Why you wanna break me so?
Waxaa intaas iga daran asxaabta ama team 27 Muqdisho qaabka aan ugu sheegi lahaa safar ayaan ahay, maysan ogeyn inaan xilligan aan baxayo oo ma oga inaan xilligan aan baxayo, oo waxaan u wada sheegay in aan baxayo 29 Agost, oo halkan 27 Agosto markii la gaaro 2 beri kadib inaan baxayo ay dhammaan ay wada ogyihiin. Taariikhdaas inaan baxayo 29 Agost inaan baxayo ayaan u sheegay muddo hadda laga joogo 2 bil ka hor, laakiin hadda safar degdeg ah ayaan soo galay. Sababtaas darteed ayaan u safrayaa oo sababtaas darteed ayaan u baxayaa.
Go do, go down. Take time, take chance. Unwind, make plans on me.
Waan idin xiisi doonaa qof walba oo aan halkan ku bartay oo qof walba halkan igu soo dhaweeyey iyo dhammaan team 27 Muqdishoba. Waxaan leeyahay insha Allah midin iloowi doono, waan idin xasuusanaan doonaa.
Go do, go down. Want me? Take time, take chance. Unwind, make plans
I'm going. Oh hey, waan bixi doonaa. Sideen uu sheegi doonaa asxaabteeda? Galabta ayaan u sheegi doonaa team 27 Muqdisho oo hey, waxaan isku keeni doonaa meel aan barnaamij aan ku sameynay. Waxaan u sheegi doonaa inaan safar ahay oo aan Muqdisho ka tegi doono. Waxaan samayn doonaa elimination gamekii ugu horeeyay oo aan shan qof aan ku sameeyo. Qof qof ayaa loo bixi doonaa oo hee shorti kad waay. Gameka ugu horeeyo wuxuu noqon doonaa hay kabaa malsiibti. Bismillah, hay adiga ma sii wati.
Ma jiro kala fakaa.
Gameka adag baa macnaa. Okay, waaye gameka ugu horeeya waxaan samayn doonaa insha Allah oo halkaan aan ku diyaariyey afar koob. Afartan koob oo ku wareegsanaysaan maadaama shan qof aad tihiin, muusigaa daar doonaa. Haddii koob la'aan aan noqoto, ciyaarta waa ka baxee. Ready?
Yes.
Go. Sugu, sugu, sugu.
Asado.
Surprise ani hayaa.
Hee. Asad surprise maxay?
Ugu dambeyn Xamar safarkiisa waa iga dhammaaday. Safarkeygii aan ku joogay Soomaaliya ugu dambeyntii waa iga dhammaaday, guys. Bye bye, waa bixi doonaa mar dhow insha Allah, mar dhow waa baxaa. Wallah waa bixi rabaa, wallahi.
Asad, maxaa aa meesha aadayni?
Wallah waa bixi rabaa, bis waay ama emergency waay.
Meeshii.
Emergency waay.
Walaa waa bix rabaa. Safar salaama, waa mahadsantihiin dhammaantiina, waqtigana qurux badan aana siiseen baashaalkeena iyo waxayna dhan.
Waaba filaayabo howlkan qumayga waxna keenay ilaaha og.
Wuu ogaa
Isagoo ma isku dhuumata walba adina waxaa u sheegaysaa saaxiibkey, ma iska dhuumata.
ya safar ahaydo caadi caadi.
Sorry saaxiibkey.
Nasteexiyahaayo nololaan wadagno.
Oh my God, the time is now. Waa wareeg guriga imaanay, baariye naga maqan, baariyena way baxday isla markii oo meeshaan ma joogi kara dhahday, xaafadeed ay aaday oo ilaa iyo hadda guys, wallaahi oo bilaahi been ay u malayaan. Sababtan wax kale ma ahane, ugu yaraan afar jeer ayaa kansalay bixitaankii oo aan iiga ugu sheekeeyey. Mar waa ogeedeen.
Adduunka eri macsalaamisa uu necbahay. So koley waxaa dhihi lahaa Asad, safar salaama kuu rajeynaa. Qof aa hadda isbarana matiid, yacni qof waxaa tahay oo waqti badan isla soo qaadanay. So waxaa ku leeyahay meel walbaa tagta Ilaahay kugu amaansado. Safar salaama.
Aada uga xumahay guys. Anyways, insha Allah caloosha ii fura, waa bixi doonaa. Aniga ma jeclin inaan iga tago, waa isla qabsanay, waa ogahay, waa isfahanay, waa ogahay, laakiin yani halkaana safara ku ahaa, waa ogeedeen idinkaba. Sidii caadiga 27 Agosto wixii ka dambeeyey ay ahayd qorsheen, saadna ogeedeen idinkan inaan aabaxo, laakiin emergency yar oo jira awgiis ayaan ku baxayaa, maadaama qof safar iska ah waa dareemi kartid. Xaqiiq waaye, wax oo bareenka ah ma jiro. Waana bixi doonaa insha Allah, waana idin xiisi doonaa. Safarkeygan dhowaan waaye oo waqti fog ma ahan. Meeshaa shalay aan ku sheegay inaan soo socday oo safar aan ku ahaa ayaa haddana sheegi doonaa inaan safar ahay.
Horta Asad, wallaahi aada aga xumahay, yacni inaa oo bixitaankaaga noo sheegtid. Soo marar badanaa noo sheegte oo yacni haddana aadan bixin, waaba la qabsanaybo. So haddana iyadoo saas ay tahay, wallaahi wax laga naxa waaye inaa oo naga tagtid. Aadaan aga xumahay, khaasatan ani yani waxay ila tahay wallaahi sanado badan oo kaleeto inaa ku aqaano ay ila tahay saa yacni kuula qabsade. I think inaa oo hadda waa baxa aa dhahdidna, yacni wax weynay agteeda ka tahay. Ebel meeshan safaraa ku ahayd, waa ogeyna anagoo og, haddana inaa safar ku tahay waxayba ahayd inaad degan tahay camal. I think waxaa ku leeyahay safar salaamo, adigoo nabad ah waa kuu xiisi doonaa. Inaad noo soo noqotidna aadaa u rajeynayaa mar dhow.
Insha Allah, insha Allah.
So waxaa ku leeyahay adigoo nabad ah gurigaaga tag.
Amiin, mahadsanid abaa, mahadsanid.
Horta Asad, kor iyo hoos waa bixi lahayd, laakiin anaga waxaa isku kaa siinay qof oo weligiisa elisna la joogaa.
Ha, sax waa.
Safar salaama kuleeyahay, Ilaahay wax dhiba kuma tuso, meesha tagta Ilaahay kheyr kaaga dhigo.
Insha amiin.
Safar salaama.
Bis guys, aan isku duceyno, caloosha aan isku furno. Dhawaanaan bixi doonaa, laakiin waxaan ii ballan qaadaa insha Allah inaan mar kale is arkeeno. Thank you guys.
Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante. Naftaan siisa sabaya samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kula. Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante. Naftaan siisa sabaya.
Ay, waa fiican tahay mo? Alxamdulilah. Hay, intaa jooga waa ogeed mo? Haddana waa laawanaya, safar salaami ah. Anagoo hee saama ku baxay, anagoo dhowsa. Safar salaam abaa, insha Allah. Ya insha Allah waa bixi doonaa mar dhow, kheyran idhaaf insha Allah. Mahadsanidi, mahadsanidi. Hay, insha Allah. Hay, adiga mudan. Waa wari in gaariga muraayadiis laiga soo dhex arko, war asidoo istaag istaag lidho. Sababtaas u xiisi doonaa haddaan ka tago dalkeyga. Maxaa dheh? Xagee
Meesha oo tii magaceed maxay ka imaad?
inaa baxay ma ogtaa? Waa bixiyaay.
Sasmiya.
Waa bixiyaa, safar salaam. Walaa bixiyaa, mar dhow waa baxaa insha Allah. Hay, insha Allah. Mahadsanid, mahadsanid. Thank you, thank you so much. Hay, aamiin. Hay, salaamullah.
Waa waree, waa tahay sababt qof walba isweydiinayo oo waxay dhahday gabadhaas ma bixisid miya, waa daahde ya ma daahin, just 2 days, 3 days ay yani ila tahay inaan joogo. So marka the time is now oo waan bixi doonaa, oo waxay tiri hadalkeeda ugu dambeeyey, waa ku faraxsanahay inaan ku arko intaadan bixin. Sidoo kale anigana aad iyo aad ugu faraxsanahay intii aan is aragnay oo ama intii aan face to face aan isku baranay, oo gabadhaas la mid ah igana yani halkaan ag salaama oo waxaa leeyahay safar salaama. Wadadan wax badan waa u xiisi doonaa.
Delilah, Delilah, why you wanna bring me so? Delilah, Delilah, why you wanna bring me so?
Natural son aan u xiisi doonaa, dhaqankeeni dameerka u xiisi doonaa, wax badan u xiisi doonaa, sidaas u xiisi doonaa welibana bismillah iyo jaamkan aan u xiisi doonaa jaamkan. Sidaasna u xiisi doonaa in shan mooto hal meel lagu saaray inaan arko. Marar badan ayaa kansalay in aan safro. Go'aankan waa go'aanka ugu dambeeyey. 6 bilood ayaan halkan ku suganahay. Go'aankay u horeen wuxuu ahaa inaan 2 isbuuc aan joogo, oo waxay dhashay in 6 bilood aan Soomaali aan ku sugnaado. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay midaasne. Taas ayu sababtaas oo xiisaabay bajaaj le waxaa ku xiran honk intrea ku xiran bajaaj leel muraa, sababtaasna waa sababtaan u xiisahay. Anyways, inaan dareemin 6 bil inaan Soomaali aan joogo wax kale ma ahane, waa xamaasadda iyo jaceylka aan u qabo dalkeyga, waa xamaasadda iyo baashaalka aan qaadanay oo aan la qaatay dadkeyga, iyo welibana waa jaceyl aan ka arkay in la jeclaysiiyo in Soomaali lagu noolaan karo. Anyways, waan u xiisi doonaa Soomaali oo hee khaasatan Muqdisho waa idin xiisi doonaa.
Muqbilana murad wacana Muqdisho waa muraayadeni muqbilana.
Ay kii waay ah, ay magac maa kuu gooye? Magacay sheeg, magacay sheeg. Ah, sax sax, gadaal way aqoonsaday. Ay kii waa isdhahay, wallahi bilahi. Oh my God, waxaa u xiisaya natural soundigan waaye, dhawaaqa bajaajlaha. Ay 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 ay, setin fiicantiin, khayr mo, alxamdulilah. Waa wari, this is Mogadishu man and welcome. Ay ay, fiicantiin, khayr mo, alxamdulilah. Ay, safar salaama bixiyaya. Ah, safar salaama insha Allah, bye bye. Oh my God, waa u xiisi doonaa dhammaan reer Muqdisho maadaama aan la qabsaday halkan. Waxay iga heesaaba inaan soo guuro oo Maleeshiya dhan aan kusoo guuro oo aan dego Soomaaliya. Saaxiibkey, see tahay? Fiican wallahi.
Muqbilana murad wacana Muqdisho waa muraayadeni muqbilana munad wacana Muqdisho waa muraayadeni.
Haye, fiicantiin.
Muqdisho waa muraayadeni.
Waxaan dareemayaa maalinta imaanayay inay tahay farxaddaas aad dareemaya marka u horeysay aan jidkaa ma marayay, yani farxaddaas ayaa hadda dareensanaya. Magaalo qurux badan oo maasha Allah kaal arag waaye, 12 sano. Hay hay hay, sababtaas ayaan u xamaasadaysanaya oo aad ugu faraxsanaya inaan halkaan maanta dhan aan kuna noqdo. Alaabtan aan sugayay oo aan soo doontay oo ka mid ah alaab yani safarkeyga muhiim ah. Wax kalena ma ahan, dhar ma ahan, kabo ma ahan, boorsan ma ahan, waa 7200. Oh my God, lensigan barnaamij aan qaban doono oo safarkeyga ku saabsan dartiisa ayaan usoo gatay alaabtan ama aan Dubay ugu dalbaday. Barnaamij aan sameyn rabo safarkeyga ku saabsan ayaan ku duubi doonaa. Waa waree, wadadaana sidoo kale waa Villa Beri oo iidan maritaankeeda aan u xiisi doono. Waxay ka mid tahay wadooyinka ugu muhiimsan ee aan isticmaalayay tan intii ku sugnaa Muqdisho, sababtoo ah jaamka iga soo leexinay, kadibna toos waxaa u geli jiray yani xaafadeeda.
Waxaa kaloo kusoo xasuusanay?
Waxaa kaloo kusoo xasuusanaa moos, moos ku xasuusanaa wallahi bila. Waxaa kaloo ku xasuusanaa ee cabitaan le oo haa forlaato ka cabi jiray wiil halkaan oo khatar eh. Soo ujeedaan dhagfag waa soo gooyla ma jeedo Villa Beri, sababtaasaa ku jeclaaday. Xaafadeedan halkaas le waayo dalaqa laa mac salaama waa joogaa.
Intaan soo mar lahaa dabka iyo nambar afarkiyo jaamkaasa usoo goonayna, sababtaasaa Villa Berry aan ku xasuusan doonaa, man. Wallahi safar ahay, hal game aan sameynaa, laakiin kii ugu dambeys noqonaa. Hal game aan qabanaya. Ninkaasi wuxuu codsaday hal game aan qabanayo inaan ku sameeyo, laakiinse geemyadeeda Muqdisho way soo dhammaadeen, laakiin isla hadda ayaa game ku qaban doonaa ninkaan. Hadda kuu sameynaa.
Wallahi horta Asad, maanta channelka inaa kasoo muuqdo farxad gaar ay tahay, saaxiib.
Mahadsanid, saaxiibkii.
Wallahi aad iyo aad, saaxiib, 2020-ka ilaa hadda og taageeraa. Wallahi.
Thank you, thank you walahi.
Habeenka anoo ku fiirsan ma seexdo, saaxiib.
Mahadsanid, mahadsanid.
Maamada iyo xaafadda wali ogyahay wallahi.
Thank you, thank you. Bajaajlaas wuxuu iga codsaday inaan game aan ku sameeyo. Anigan waxaa dhahay safara ahay, gamekaas iyo waxyaabahaas oo dhan time ma u heli doono, laakiin isla hadda oo jidka aan wada taagannahay ayaa game ku samayn doonaa, insha Allah.
Hay walaalka.
Diyaar ma tahay?
Aad iyo aad Wallahi.
Okay. Gamekan waxaa ku guuleysanaya $50.
Waa wari, wallahi farxad gaar ay tahay.
Waa haddaa guuleysato waa, laakiin Gameku wuxuu u dhici doonaa, waa fudud yahay.
Aad iyo aad ogolahay.
Saacadda rasmiga hadda la jooga haddii aad sheegtid, $50 aa leedahay.
Hadda just markaa sheegaa.
Ha.
11 saac wax dhiman waa horta.
Timeka rasmiga haddii aad sheegtid.
11 saac 20 dhiman camal ama 10.
11 saac.
20 dhiman ama 10.
Waa ku xumahay, mahadsanid.
Ay brother, aad
Thank you.
Aad iyo aad waa
Ay, adigaa badan, adigaa badan, saaxiib. I'm isha ay walaalkay, mahadsanid baa. Waa bixi rabaa walaalka. Ay shaad, ay adigaa mudan, adigaa mudan. Waa warey, nasiibkiis waa na qubaysay game emergencygaas ee aan ku sameeyey, yacni bajaajlahaas. Qofka asigoo badiyey ayuu sii faraxsanaa oo uu baxaa. Muhiimaddan lacag maahane, muhiimadda waxay tahay guushaas ama qofka aniga iga guuleysanaya ama challenge-gayga. Dadka badanaa waxay ku xiiseeyaan wax waaye qofka inuu guuleysto ee ma ahan inuu yani abaalmarin ama wax un uu qaato. Anyways, waa kaa, insha Allah game badan waa samayn doonaa, laakiin game qorsheysan oo aad maalmahayga soo socdo aad channelkan ku arki doontaan waaye hadduu Al idmo. Inta ka horeysa waxaa idin leeyahay safar salaam dhammaan reer Muqdisho iyo nabaaxigeedaba. Insha Allah waa idin xiisi doonaa.